Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta xarig jaray ilaa iyo dhowr mashaariic oo laga hirgeliyey gudaha xarunta qaybta taraafikada ee gobolka Banaadir. Mashaariicdan oo isugu jiray xarun caafimaad oo lagu baxnaaniyo dadka shilalka soo gala, xabsi ku haynta qaybta taraafikada oo iyana dibudhis iyo ballaarin lagu sameeyey, hool lagu tababarto iyo mashaariic kale oo ka mid ah waxqabadka qaybta taraafikada gobolka Banaadir ee sanadkan sii dhammaanaya 2025 ayaa si rasmi ah maanta xarigga looga jaray. Taliyaha qaybta taraafikada gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Muuse Khayr, ayaa faahfaahiyey mashaariicda uu maanta xarig jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Bulshada maanta laga bilaabo waxaan u hirgelinay nambarka gaaban ee 557 oo ay ka soo gudbin karaan cabashadooda. Waxaan hirgelinay, maadaama ay shilalkii bateen, xabsi aad u weyn oo aad u ballaaran oo backagekiisa xiran leh oo musqulihiisa wato oo meeshii ay ku dukan lahaayeen wato oo xabsi casri ah oo si ku meel gaara ilaa qofka uu cadaaladda laga gaarsiinayo meeshii lagu sii hayn lahaa ah, isagana waa ka hirgelinay. Maadaama aan ka shaqaynayno shilal iyo dhaawacyo iyo dad dhibaato soo gaartay, waxaan u sameynay xarun gargaar deg deg ah oo qofka ilaa isbitaal laga gaarsiin karo, ka dhigi karta qof oo stable ah oo degan oo xaaladiisa ay xaalad la qaadqaadi karo qofka ama oo in dhakhtar caadiya uu gaaro sugi karto oo emergency aan ahayn. Waxaan hirgelinay oo aan sameynay, maxaa la yidhahdaa, hool tababar ah oo ciidanka aqoontooda si kor loogu qaado, bulshada la dhaqankeeda hadday ahaan lahayd aqoonta xeerka ay u leeyihiin iyo bulshada uga adeegayaan. Waxaa markii ugu horreysay daadejinay oo aan sameynay xeerkii nabadgelyada waddooyinka oo ku qoran afkeenna hooyo. Maadaama ay tahay xarun weyn oo aan ku shaqaynayno, waxaa laga maarmaan noqotay inaan meel cibaado oo Ilaahay aan ku caabudno oo aan salaadeena ku ogno oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka fiican xafiisyadeena inaan hirgelino. Ayadana Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana hirgelinay, waa ka shaqeynay. Waxaa noo hirgelay oo Ilaahay noo fududeeyey sanadkan, maxaa la yidhahdaa, ceel biyood inaan ka sameyno xarunta. Waxaa ayadana aan hirgelinay inaan shilalka meesha qofka dacwada gal ku rogman lahaa oo akhrin lahaa in maanta oo shaashadda ka fiirsan karo qofka qaladkiisa, macallinkana uu sharaxi karo, guddiga saas ay go'aan ku gaari karaan. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2026 oo noo bilaaban doona dhowaan, haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad ugu gaarsiiyo, in ayadana wax la taaban karo bulshada aan la wadaagi doono, aan soo bandhigi doono.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay in guud ahaan mashaariic kala duwan laga hirgeliyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay guud ahaan qaybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga gol leeyahay arrintan in lasii horumariyo qaybaha ciidanka booliiska.
Dhammaan horumaradaas ama saddexdaas qaybooda maanta taraafikada laga xarig jiray waxay ka mid tahay mega projectiska uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanadkan ku tillaabsanayo, oo ay ka mid tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidaa ka warqabta maalmahanba meelo badan ah xargaha laga jaray. Sanadkan sanad la mid ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo marayna ma jiro, oo ay ka mid tahay horumarinta dhinaca dhismaha mashaariicda kala duwan ee ka socota ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka tahay taraafikada ama qaybta nabadgelyada waddooyinka.